Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, marka la soo dhawaada, waa Macalin Maxamed Jaawayaan. Waxaynu u ballansanayn maanta oo kale tartankii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee tartan iyo tacliin, ee tartan ku saabsanaa barashada ee computerka. Waxaan isweydiin doonaa, haddii Ilaahay idmo, sida caadada inoo ahayd, 10 su'aalood. Waxaan filayaa in diyaar loo yahay. Haddii diyaar loo yahay, diyaar soo qor insha Allah. Aan marka hore tuso marka ugu horeysa dhibcihii iyo halkaad horta kala maraysaan, inkastoo qolalkiinana lasoo dhigay oo aan idin soo dhigay qolalkii lasoo dhigay. Dhibcaha halkaas ayaa la kala marayaa. Waxaa haddeer hogaaminaysaa Xubbi Cabdilaahi oo 19 dhibcood haysata. Waxaa ku xiga Maxamed Cabdiqaadir oo 11 dhibcood haysta. Maxamed Cabdiqaadir waa Maxamed Nasri, marar badan baan sheegay. Cuthmaan baa ku xiga oo lix dhibcood haysta. Kaalmaha kusii xiga waxaa ku jira labada arday oo four four isla haysta, waa Cabdishakuur Maxamed iyo Cabdilaahi Khayre. Waxaa ku xiga laba arday oo saddex saddex dhibcood haysta, waa Cabdixaafid iyo Zakariya Cabdiraxmaan. Inahaasa u horeysa. Waayahay, su-aalaha ayaan horey ka bilaaban doonaa insha Allah. Direct question toos baan idin weydiin doonaa, jawaabtana waa idiin soo qori doontaan. Mar kale, haddii diyaar leeyahay, diyaar ha laysoo qoro, ready isoo qoro insha Allah. Keyboardkana markaa faraha ka qaad. Keyboardka markaa faraha ka qaad. Waa hagaag. Su-aashiida koowaad, number one. Su-aasha markaan dhamaysto isku day inaad soo qortid. Su-aasha waxaa weeye, waxay odhanaysaa: delete file maxaa looga jeedaa? Af Soomaali ahaan soo qor. Haddaan ku iraahdo delete file maxaa looga jeedaa, af Soomaali ahaan soo qor. Gacanta fudude. Gacanta fudude. Waayahay, waa ujeedaa, waa ujeedaa. Haye, waa la soo wada qoray. Sabrina Maxamed, soo dhawow. Yusuf Macalin, waaya, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa jawaabtooda lagu kala baxay. Waxaan ku saxayaa ardayga iisoo qora tirtirid file, in la tirtiro, in la dhiliido. Iska af Soomaaliya igu soo qora dhiliid lafteeda waa aqbalayaa, saaristoo kale waa aqbalayaa. Bal aan eegna haddaba ardayga jawaabtan rabe u soo dhaweeyey ugu horreeya wuxuu noqday Maxamed Nasri. Maxamed Nasri, maasha Allah, shaashada lagu soo qora, hambalyaha la yihahdo. Waa Maxamed Cabdiqaadir ninkaasi, Maxamed Cabdiqaadir, maasha Allah, usoo qora please. Chatka iga siiya, gacantana fudeeya si aan goor hore idiin fasaxo. Gacanta iga fudeeya. Maxamed Cabdiqaadir aan helo insha Allah. Waa yahay, waa ujeeda, maasha Allah, way isqabsatay. Khadar, Cabdixaafid, Zakariya, Sabrina, Cuthmaan. Okay, waayahay. Number labaan soo wataa, u diyaar garow. Number 2 ayaan soo wataa, u diyaar garow. Number 2 waxay noqonaysaa, waxay odhanaysaa: waa maxay recycle bin? Recycle bin waa maxay? Wuxuu recycle bin yahay ayaa idiin soo qoraysaa. Recycle bin waxa uu yahay ayaa idiin soo qoraysaa. Recycle bin waxa uu yahay ayaa idiin soo qoraysaa. Gacanta fudeeya. Haye, waa la soo dhameeyaan filayaa, waa la soo wada qoray. Haye, arday badan oo 9 9 oo ku jiraan oo daawanaya.
Dhammaantiin soo dhawaada. Recycle bin. Haye. Haye, waa maxay recycle bin? Waaye, jawaab badan baa lagu sixi karayaa. Daasada qashinka, qashin qubka, meesha wax kasoo lidhilidgaray ay tag, waxaas o dhan waan ku sixi karayaa. Marka jawaabta aan rabay aan eego qofku ugu soo horqoray wuxuu soo qoray Maxamed Nasri, haanta qashinka, waa sax. Zakariya kudaafad. Haye. Cabdixaafid Muuse, qasid soo celin, wixii la tirtiro ayaa gala. Cusmaan baa soo qoraysana. Khadar qashin ururin. Waaya, taana waxaa la tagay Maxamed Nasri. Maxamed Cabdiqaadir, maasha Allah, ii dhahataan. Maxamed Cabdiqaadir magaciisa shaashada kusoo qor please. Hambalyo ii dheh. Gacantana fududee. Gacantana fududee. Gacantana fududee. Gacantana fududee. Maasha Allah usoo. Waa hagaag, waa ujeedaa, waa loo hambalyeynayaa, waa isqabsatay, waa isqabsatay, maasha Allah, waa ujeedaa, maasha Allah. Maxamed, Maxamed Nasri, Maxamed Cabdiqaadir, maasha Allah. Okay, waaya, su-aasheeda saddexaad waxay noqon doontaa, haddii la haydmo, recycle binka xaggee laga helaya? Yani lock screen, start screen, desktop, hebelow kale, my documents, xaggee laga helaya recycle binka? Haddaan hadda u baahdo, xaggee ka helaya? Xaggee ayaan ka helaya recycle binka? Daaqadda laga helayo ayaan u baahnaa. Haye, daaqadda laga helayo ayaan u baahnahay recycle binka. Waayahay, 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 waayahay. Ardayga tan aan jawaabteeda saxo, maasha Allah. Waxaan filaya intaa inay ku dhan tahay. Commentiga waa kaa, waa lagu soo yaaciyey. Waxaa jawaabta ugu horreysa soo qoray Khadar Aadan, desk ayuu soo qoray. Deski waa sax, waa desktop, waa uu soo gaabiyey, waa ku saxayaa. Maxamed Nasir shaashadda ayuu soo qoray, which shaashadee? Desk. Sakariyaasna soo qoray. Cusmaan desktop buu caadi soo dhamaystiray. Cabdiraxmaan sidoo kale, maasha Allah. Waxaan tan qaatay Khadar Aadan oo dabcan jooga Woodward ayaan filayaa. Khadar Aadan ayaa la tegey, maasha Allah. Khadar ha loo soo qoro. Khadar, maasha Allah, please ku taageera. Waaya, waaya, Khadar, maasha Allah, please, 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 ha kala baqiin, ha kala baqiin. Khadar magaciisa shashada kusoo qor, insha Allah. Waaya, su-aashayda ku xigta, su-aashayda ku xigta, su-aashayda ku xigta waxay noqonaysaa, waaya, su-aashayda ku xigta waxay noqonaysaa basic computerku waa imise barnaamij? Basic computer waa imise barnaamij? Tiro ayaan ku rabaa, tiro, tiro ayaan ku rabaa. Basic computer ardayga imise program ayuu ku baranayaa, si asxaabta 99K ay uga faa'iidaystaan? Hadduu yiraahdo ardaygu computer baan maanta bilaabayaa, course-ka basic computerka imise barnaamij ama software ayuu ku baranayaa? Jawaabta aan rabaa waxay noqonaysaa, waa lasoo qoray, way dhamaatee, shan ayaan rabaa. Qofkii shan iisoo qoray ayaa iska leh. Waxaa usoo horqoray Maxamed Nasri, lix buu iisoo qoray, ma rabo. Zakariya Cabdiraxiin ayaa shan soo qoray, Xubi baa shan soo qortay, Cabdixaafid baa shan soo qoray, Khadar baa shan soo qoray, Cabdiraxmaan shan, Cuthmaan shan, Baariyow shan. Layskuma khilaafin ardayga u horreeya mooye. Shan ayaan ku saxayaa. Saa darteed jawaabtan saxda waxaan siinayaa Zakariya Cabdiraxiin. Magaca Zakariya shaashadaan ka arka, insha Allah. Zakariya Cabdiraxiin shaashadaan ka arko.
Shaashadda please gacanta fude si aan qayba kugu fasaxo, adoo ha isku daahin. Maasha Allah, hambaliyo Zakariya, hal mara soo qor. Sacabkana iska soo raaci. Haa, Cabdixafiid baan ka hayaa sacab. Cabdiraxmaan soo kale sacabka soo raacay. Moral si ardayga tacab baa ka galay, isagoon qalin buu tartanka soo galay. Moral si insha Allah isaga iyo asxaabtiisa iyo familigiisaba. Waaya, su-aasha ku xigtaa nambarkee bay noqonaysa ee la socda? Imise su'aalood baa tegey? Imisaa tegey? Imisaa tegey? Afar iyo shan baa laysoo qorma. Afar baa tegey mise shan baa tegey? Imisaa tegey? Afar baa tegey. Waaya, ta shanaad u diyaar garow. Number 5 anigaa soo qorta, keyboardka gacanta saaro, u diyaar garow. Taa su-aashan waxay oranaysaa sida caadiga ee normalka ah, iyadoon dee keyboard iyo waxyaaba dheer isla taaban, folderka aan delete gareeyo xagguu tegayaa? Folder baan iri delete, xaggee buu tegayaa folderkaas? Sida normalka caadiga ah, iyadoona hawsha waaweyn la aadin oo shift iyo waxba laisla qaban, xagguu folderkaas aadaya? Delete baan iri, meeshuu aadayaan rabaa folderkaas. Jawaabtaysii. Jawaabtaysii. Waayahay, waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Waa lagu kala baxay. Waa lagu kala baxay. Waaya, halka uu aadayo waa recycle bin, daasada qashinka, qashin qofka ayuu folderkaasi aadayaa. Ciddii recycle iisoo qortay ama soo dhamaystirtay ama soo gaabisay ayaa siin doona insha Allah. Waxaa usoo qoray recycle, rag soo kaabsaday, Khadar Aadan, maasha Allah, usoo qora Khadar. Maxamed Nasri baa ku xiga, Cabdiraxmaan baa ku xiga. Cidiba ma khilaafin, waa wada saxanta ardada farax, maasha Allah. Laakiin ardaygaas la yidhahdo Khadar Aadan oo jooga Woodwood, maasha Allah, hambalyaydha Khadar. Maanta laba dhibcood ayaan arkaa isagoo haysto, maasha Allah. Khadar oo jooga Woodwood, maasha Allah, hambalyayda. Waaya, isaga iyo macalinkiisa Injineer Cabdiqaniba hambalyaan leeyahay. Wahay, maasha Allah, igala bakhiil dee sacabkan iska raacay. Xog yeelmi su-aasha keeni maayo ilaa aad ardaygaas aad marxabaysiisaan. Yaa su-aasha keeni maayo, marka shaashadda waa in magaciisu qabsadaa. Waa hagaag, waxaan aadaynaa su-aasha nambarka lixaad, number 6. Number 6 ayaan aadaya. Number 6 waxay odhanaysaa: file aan 2 bilood ka hor delete gareeyey xaggee baan ka soo celinaya? 2 bilood ka hor ayaan delete gareeyey, xaggee ka soo celinaya failkaas? Waxaan rabaa inaan dib u soo ceshto, file muhiim ayuu ahaa. Waxaan rabaa inaan dib u soo ceshto, meeshaan ka soo celinaya ayaan rabaa inay sheegtid. Meeshaan ka soo celinayo ayaan rabaa inaad ii sheegtid. Meeshaan ka soo celinayo ayaan rabaa inaad ii sheegtid. Gacanta fudee. Locationka meesha uu yaalla ayaan rabaa laga soo celinayo. Waa yahay, waa lagu kala baxay. Jawaabtaan raba waa maxay? Waa recycle bin. Recycle bin. Jawaabta yaa igu soo horqoray. Markana waxaa fagaxa, maasha Allah, Khadar, maasha Allah dhah warbal Khadar, maasha Allah, Khadar Aadan, maasha Allah, soo qor magaciisa horta ku buuxiye. Waa dhibicii saddexaad ee maanta uu la tagay Khadar, maasha Allah. Khadar oo jooga Woodwood, maasha Allah, isaga iyo arday badan baa Woodwood ka tartamaysa arkaa iyo macalinkoodaba, maasha Allah, usoo qora, maasha Allah, usoo qora, maasha Allah, usoo qora, maasha Allah, usoo qora. Waa yahay, shaashadda waa arkaa, waa isqabsatay. Waa ninkaas waxa weye hambalihiisa waa haystaa. Aan aado haddaba nambarka toddobaad. Su-aasha toddobaad aan aado, number 7.
Waaya, su-aashan jawaabteeda waxaan rabaa haa ama maya baad soo qoraysaa. Haa ama maya ayaad ii soo qoraysaa miduun. Haa ama maya ayaad ii soo qoraysaa mid uun. Haa ama maya un baad ii soo qori, wax kale soo qormaysa. Haa, maya, midun baan kaa rabaa. Waaya, su-aashan waxay odhanaysaa: haddii aan rabo folder i dhibay oo muddo badan halkaa iga screenkayga yaallay oo aan karaasaday inaan isdhaafiyo folderkaas, ma isdhaafin karaa? Dee qaar baa haa soo qora. Maxaa haaya? Maanaa jawaabta ku weydiiyeyba. Su-aashaas waa gootay, jawaabta kuma weydiinba. Ardaydu waa fagax, maasha Allah. Su-aasha aan soo dhamaysto, markaan dhamaysto, markaa waxaa haddaan hadda haa baad ka soo qortay, haddaan haa jawaabta ku daba marin lahaa, ka war ha qor. Markaan su-aasha dhamaysto markaas soo qor. Yes, waa iska ilaali. Faylkan waa i dhibay, in badan buu desktopkayga saarnaa. Waxa weeye waxaan rabaa inaan faylkaa isdhaafiyo. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, recycle binka inuu maro ma rabo, inaan isdhaafiyana waan rabaa. Ha ama maya? Ha, hadda kala baxa. Recycle bin inuu maro, daasada qashinka inuu maro ma rabo, waxaan rabaa inaan isdhaafiyo. Ha, waa isdhaafin kartaa. Maya oo waxa weeye recycle binka waa in la maraa baan u fahmaya. Marka jawaabtaysi. Ardaydu waa fagax, maasha Allah. Falanqayntana aad bay u yaqaanaan, falanqayntana aad bay u yaqaanaan, maasha Allah. Waaya, faylkani waxa weeye muddo dheer buu dhibayay, halkaas ka saarnaa, waa iska rahsanay, waa isku caajisnay. Ya, waxaan rabaa xitaa recycle binka inuu marma rabo, ma isdhaafin karaa? Suurtagal ma tahay mise suurtagal ma? Waaya, jawaabta waa lagu kala baxaan filayaa. Jawaabta waa lagu kala baxay. Ardaygii haa usoo qoray ayaana yeelan doona haddii Ilaahay idmo. Haa ardaygii usoo qoray ayaa yeelan doona. Ardaygaasi wuxuu noqday number one igu soo qoray, Maxamed Cabdiqaadir. Maasha Allah, Maxamed Cabdiqaadir igu soo qoray. Jawaabtuna haa bay sax ku noqonaysa. Recycle binka anoo faylka ama folderka tuuraya ayaanan mari karayn, anoo waxa weeye control iyo ciyaaro kale isla qabanaya. Waxaan filayaa waa taasi waa clear. Waa yahay, maasha Allah, Maxamed Cabdiqaadir usoo qora. Waaya, su-aasha sideedaad ayaan soo gaadhay, gabagaba ayaan ku dhoway. Nambarka sideedaad ayaan soo gaadhay. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa maanta, number 8, su-aasha sharaxaad bay kaa doonaysaa. Ogow, haa iyo maya maaha, sharax waxbaad soo qori doontaa haddii Ilaahay idmo. Marka qoraalkana laba dhinacaan ka eegayaayo, laba wax baan su-aasha kaa weydiinaya, labadaba jawaabtaan kaa rabaa. Hal mid keliya haddaad soo qortid kuma sixi doono, ha iska degdegin. Haddaad mid soo dirtid, haddaad mid labaad soo dirtid, ma sixi doonaa. Hal mara ayaad labada jawaabda soo qoraysaa oo soo diraysaa. Su-aashana waxay odhanaysaa: waxaad ii sharaxdaa file iyo folder maxay ku kala duwan yihiin, ama waa maxay file, waa maxay se folder? Wax lagu kala garto ii sheeg. Chatka igu soo qor. Chatka iigu soo qor. Chatka iigu soo qor. Chatka iigu soo qor. Chatka iigu soo qor. File iyo folder waxay ku kala duwan yihiin. Haye, haye, soo qor ka bogo. Waa maxay file? Waa maxay se folder? Soomaali haddaa igu soo qortid waa kugu siin. Waxaan filayaa jawaabihii waa lasoo dhamaystay. Jawaabihii waa lasoo dhamaystay. Waayahay, jawaabihii waa lasoo dhamaystay. Okay, Cabdixaafid wuxuu soo qoray file was file, was file waa xog, folderna waa meel maran. Sax maaha, waa diiday jawaabta ree maaha. Zakariya wuxuu soo qoray file waa xog, folderna waa meel bannaan.
Adna waa kaa diiday. Cabdullahi Sayid wuxuu soo qoray sawir iyo qoraal, waa kaa diiday. Cabdiraxmaan wuxuu soo qoray waa xog iyo meel maran, waa diiday. Khadar wuxuu soo qoray meel maran iyo xogta iyana ma soconayso. Maxamed Cabdiqaadir wuxuu soo qoray folder waa meel ay ku jiraan faylal badan, faylna waa hal waraaq oo keliya. Sacabku hays qabsado, sacabku hays qabsado, please. Sacab baan u baahnaa markan kale. Maxamed Cabdiqaadir ayaan u baahnahay sacab inaad siisaan. Ha, sacab. Fayl waa xog, folder waa meel bannaan. May, may, sax maha. Fayl maxaa sax maha? Jawaabta saxda waxa haddaad odhan lahayd fayl waa warqad ama xaanshi oo kale, folderna waa gal ama meel wax badan lagu ridi karayo, xitaa waa ku siin lahaa. Hadday tiraa folder waa meel faylasha lagu ururiyo, waa ku siin lahaa. Laakiin maxaa folder dee? Waa yahay. Maxamed Nasri, Maxamed Cabdiqaadir, commentigu hays qabsado. Maxamed Cabdiqaadir, commentigu hays qabsado. Waaya, waxaan soo gaarnay labadii su'aalood ee generalka ahaa ayaan soo gaarnay. Labadii su'aalood ee generalka ahaa ayaan soo gaarnay. Sacabkii waa arkaa, si xaragala ayaa looga tumay odaga, waa ujeedaa. Laakiin inkastoo arday ka tubtay ay yar tahay, waxaan arkaa waxaa ka tumay, sacabka u tumay Cabdixaafid Xusein kow, maasha Allah. Baariyo waa mahadsan tahay. Cusmaan ayaa isna tumay, maasha Allah, mahadsan tahay. Zakariya isna garaacay, maasha Allah, thank you. Saasaan rabaa. Baariyo wuxuu yiri aniga tan may waa la arkaa ee kumaan soo gaaray, waa lagaa horreeyay. Baariyo mar walba aniga hadda waan arkaa, aniga su-aasha waa la arkaa, waa la arkaa, waa lagaa soo yar dheeraynaya Baariyo, insha Allah. Waa yahay. Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa, waa general, waa concept oo waxyaabo guud. Number 9 oo fiirso, su-aasha waxay noqonaysaa, waxaad ii soo qoraysaa tartankan socdaa bisha u dhammaanayo, bisha u dhammaanayo magaceedaan rabaa. Ile hadiyad baa taalla soma, laptop baa yaalla. Goormo ayuu dhammaanaya tartankani oo aad leedahay ha ku dhaafo? Ya ila waxaa rabaa inaad ku tala gashid bisha uu dhammaanayo ayaan rabaa in la ii sheego. Waaya, waa yahay. Tartanku bisha uu dhammaanaya ayaan rabaa. Waa hagaag, soo qora, soo qora, waa ujeedaa. Soo qora, waan ujeedaa. Maasha Allah, waxaa saxa qof kasta oo soo qoray. Aan filaya warqadda mar walba aan idiin soo diro hortiina taalla. Haddaa u fiirsatay mar horena waan sharaxay, ayuu ku qoran yahay xilligu dhammaanayo. Wuxuu bilaabmay bishii September, wuxuu dhammaanayaa bishii February. September waa bishii hore soo bilaabmay, February ayuu dhamaanaya insha Allah. 6 bilood socon doonaa. Hadda already bil waa tagtay, bishii labaadna way socotaa, 4 bilood baa inoo hadhay. Marka qofkii February soo qoray ayaa saxay. Aan commentiga eego, qofka ku soo qoray aan aragno. Febrayo ama February wuxuu noqday Maxamed Cabdiqaadir. Mar kale sacabka has qabsado. Maxamed Cabdiqaadir ayaa number one. Waxaa ku xiga Khadar Aadan oo isna February soo qoray. Zakariya ku xigo, isna February soo qoray. Cabdixaafid oo 7 soo qoraa ku xiga. Cabdiraxmaan oo February soo qoraa ku xiga. Cabdixaafid oo 4 soo qoraa ku xiga. Cuthmaan oo October soo qoraa ku xiga. Cabdixaafid oo February soo qoraa ku xiga. Maxamed oo 9 soo qoraa ku xiga. Maasha Allah, Maxamed Nasri, Maxamed Cabdiqaadir, maasha Allah, u soo raaci. Waaya, su-aasha u dambaysa maanta ee aan ku kala tegayno waxay noqonaysaa ama waxay odhanaysaa: waxaan u baahanahay magaca barnaamijka. Su-aalahan u badan maanta aan kasoo diyaariyey, waa la kala tegey. Su-aalahan xaggaa ka keenay barnaamijkee? Ila basic oo dhan shanta barnaamijba tartanka wuu quseeyaa, sooma? Laakiin su-aalaha barnaamijka maanta aan kasoo ururiyey ayaan rabaa inaad ii sheegtaan. Su-aalaha ugu badan aan kasoo diyaariyey ayaan rabaa inaad ii sheegtiin haddii aad tahay arday fagaxa.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Barnaamijka su'aalahan aan ka keenay ayaan rabaa. Gacanta fudude, gacanta fudude, saa u qada tagtay insha Allah. Barnaamijka su'aalahan u badan aan ka keenay, ama su'aalahaas sideedda su'aalood aan ka keenay, wuxuu ahaa barnaamijka Windows 8 ayuu ahaa. Marka haddaad Windows 8 isoo qortid iyo haddaad Windows isoo qortid, bay su'aalaha Windows baan ka keenay. Ama haddaad Windows 10 xitaa isoo qortid, no problem, waayo casharada Windows kan bay ahaayeen. Waa hagaag. Mawduuca u badan recycle binka ayuu ahaa casharada keenay. Aan eego cidda Windows isoo qortay ama xitaa Win isoo gaabisay, Win ama Windows. Hambalyadii markaan ka imaado, waxaa u soo horqoray Maxamed Cabdiqaadir. War bal ninkaas, maasha Allah, sacabka. War ninkaas farxadda maanta yuusan badda gelinin, Boosaasuu joogaaye. Bal maasha Allah iyo hambalyada u raacay insha Allah. Maasha Allah iyo hambalyada u raacaya. Tartankeenii maanta, tartan iyo tacliim, intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka su'aalaha u badan aan ka keenayna Windowska ayuu ahaa. Su'aalaha u badan aan weydiinayna waxay ahayd inaan ka dhisay file iyo folder iyo recycle binka ay ahaayeen. Tartankan computerku inta badan iska soo diyaari Windowska, Word, Excel, Access iyo PowerPoint. Meel un baan marba ka keenayaa wiigi insha Allah, laakiin intaba iska soo diyaari. Waxaa laga yaabaa se wiigagan soo horeeya inaan Windows 8 iyo Wordka iyo Excelka iyo meelaha inaan dul joogaa dhici karta bishan October socoto dhan, waayo waxaan rabaa arday badan oo hadda dhisan oo ama Windows 8 maraya, Word maraya, ayaan rabaa inaan ku simo. Oo hadda haddaan PowerPoint ku keeno iyo Access ku keeno, waxaan ka baqayaa arday badan inay hadho. Saa darteed markaa bishan waxaan wadayaa un waa Windowska iyo Word iyo Excel, meelahaasaan ka imaan doona ereyooyinkaas insha Allah. Qorshaha ku talagal, laakiin meesha doonaan ka keeni karayaayo basic oo dhan ayaa tartankan yahay, halka ka Englishkana aan ka keeni karayo part 1 iyo part 2. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Natiijada dib baan Excelka ka soo dari doona haddii la idmo. Ballankeena waxbarta shaqaysta waarimis oo rakaadho. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.